Haddii ay qabyaaladdu wax soo saarayso, dee ina Riyaale ma soo baxeen. Markaan runtaas ku sheegayna, waxaa soo saaray election dimuqraadiyaa soo saaray, isaga oo loo tirinaya inuu ahaa corneyl NSS ah ayuu wuxuu ka helay doorasho intuu doonaha kaga hele guddoomiyihii SNM buu ka helay. Aragtidaasi rag badan oo siyaasiyiina waa u dhadhami weydi, waa ta keentay ololihii dambe in la istaadho qabyaaladda, waayo siyaasigii 80-ka laga helay shaki baa galay. War ma adigoo reerkaa ah oo guddoomiyihii SNM ah ayuu ninka yari kaa helay? Bage wuxuu eegay aragtiyihii buu eegay, wuxuu yidhi sida keliyaad kursiga ku iman karaysaa waa kacdoon reerkaa inaad samayso weeyi. Siyaasigii ugu horreeyey ee qabyaaladda kacdoonkeeda kiciyey ee kursiga ku yimid horta madaxweynihiisina ayuu ahaa. Markaan runtaas ku sheegayno, dowladda hadda joogtaa iyadna maxay ku timiday? Waxay ku timiday, caaqilku waa markhaati buu ka yahay, salaadiin iyo caaqilo masale sitoo salaadiin kale u tegaya armaantana doortale walaalahayow. Dowladda joogtaa maanta iyadna ku timiday maxay ku timiday? Qaybtii hore ee ololaha weyneyd ee uu Siilaanyo ku yimiday ayaa waxaa ka dhex dilaacay qayb kale oo la yidhaha jeegaan ayaa ka dhex kacday. Waa waxay ku markay imika casriyeyn waxay yidhahdaan waa political alliance baa la yidhahdaa, waa innaga iyo iyaga qoys haysta weeyi, maha political alliance. Innagu aan isurursanno oon iyaga aan ka fiicnaano weeyi. Waa saan u arka anigu. Dowladda joogtaana waxay ku timiday saas, kuwa hadda mucaaradka doonayaana taa oo la sii qaybiyeyna ku yimaadaan bay doonayaan iyaguna.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.